مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Barnaamijkeenii Ismac Aaya fi kitaab illah, fadhiganna waxaan ku qaadanaynaa waa fadhigeenii 27aad. Waxaana ku qaadanaynaa in sha Allahu tacaala aayad ka mida fi suurati Alaxzaab. Saan tilmaannay, qofka muslimkaa dhinac kasta lagala hadlaa: carabkaa lagala hadli, dhagaha lagala hadli, gacmaha lagala hadli, lugaha lagala hadli, qalbigaa lagala hadli, dhaqankaa lagala hadli. Marka markuu intaasoo dhan ka tooso oo dhammaan uu noqdo qof islaamnimada wada galay, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, markuu noqdo, markaasuu noqonaya qof muslim ah oo dhab ah oo mu'min oo iimaan leh markaasuu noqonaya. Laakiin haddaad noqoto dhaqanka Soomaalida la yidhaahdo ee nin weyn hal mar ma wada islaamo, waa dhibaato wey, waa dhibaato. Haddaadan wada islaamin ood badh islaam tahay, dee badh hadduu naarta kuugu jiro, ma labaad noqoni? Labaad noqoni. Soomaalida waxay ku maamaahdaa: hal barh qalan yahay barhkeed ma geeda daaqo. Marka inuu barh kuu badbaado oo janno dhex dabaasho, badhna uu naar ku jiro, dee taasu macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Sideedana baatil iyo xaq haddii la isku daro oo labadaa la isku dhex daro, baatilkaa meesha waxaa xaqaa meesha ka baxa. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka labadaa haddii la isku daro, xaq iyo baatil, haddaad isku dhex darto, dabacda inaad isku dhex darto, haddaad isku dhufato xaqa adkaan ood iska hor keento. Laakiin haddaad dabacda inaad isku weeqaasho, xaqa meesha ka bixi, iskuma weeqaalmayo. Taasaa marka Rabbi subxaana wa tacaala inoo sheegaya aayadda. Marka waxaa laynagala hadlayaa xagga carabka, carabkaa laynagala hadlayaa, sababto carabku waa midka ugu daran weeye. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiiman, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. War dadka Alle iyo Nebi rumeeyeyo, haddaad hadlaysaanba Ilahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo hadalka aad dhahaysaan laba sifo ha lahaado. Hadal meesha la eg ha ahaado, hadal meesha la eg ha ahaado. Hadal meesha la eg maxaa laga wadaa? Hadal meesha ku habboon ha ahaado. Hadal aan meesha aan ka badnayn kana yaraynna ha noqo. Sadiga waxaa loo isticmaalaa laba shay. Mar waxaa loo isticmaalaa waxa toosan, sadiid baa la yihahdaa. Marna waxaa loo isticmaalaa wax meesha la eg. Marka hadal meesha la eg oo haddana toosan oo wanaagsan oo macno samaynaya oo naftaadana danu ugu jirto, qofka aad ula jeedana danu ugu jirto, hadalkaagu ha noqdo. Laakiin hadal aan adigana danu kugu jirin, qofka aad ula jeedana aan danu ugu jirin, haddaad maanta oo dhan daldasho, wax faa'iidaa ma laha, wax faa'iidaa ma laha. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ittaqu llah, alla intaad ka cabsataan, haddaabaad iimaan leedihiin oo doonaysa iimaankaagu inuu kuu joogo, oo doonaysa janno inaad ku gasho, oo doonaysa Ilahay inuu kaaga raali noqdo, oo doonaysa Ilahay inuu ku jeclaado, oo doonaysa Nabiyullahi Maxamed inaad raacdo, ittaqu llah wa quluu qawlan sadiida. Hadal toosan oo meesha la egna dhaha. Markaad hadlaysaan hadalkiina ilaaliya. Aayaddii kale Allah subxaana wa tacala waa kuu ku tilmaamayay: waquluu linnaasi xusnaa, qul licibaadii yaqulu alatii hiya axsan. Wax wanaagsan waxaan ahayn inaad ku hadasho Lamaba ogolaba, lagumaba ogolaba. Marka afkaaga iyo bishimahaaga yayna ka soo bixin wax khaldan, sababta waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Nicmadana inaad Ilaahay ku caasida looguma talageline, inaad Allah subxaanahu wa tacaala ku adeecda lagugu talagalay. Inaad dhaanto ku tunto, inaad saar ku tunto, inaad Ilaahay ku caasido, inaad dadka ku caydo, inaad ku aflagaadayso, inaad balaayo ku akhrido, laguguma talagelin, laguguma talagelin. Waxaa lagugu talagalay inaad Ilaahay ku caabudto. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn buu le. War Ilahay midkan caasinaya miyaanaan u yeelin carab uu ku hadlo iyo bishimo ku asturo oo hadalka u wanaajiya? Miyaanaan u yeelin? Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waquluu qawlan sadiida. Haddaan samayno sidaa, maxaan helaynaa? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yuslix lakum acmaalakum. Arrimihiin oo dhan baa laydin hagaajin. Oo maxaa dhacay? Dee qof Ilahay ka cabsanayaad noqon. Qof mar hadduu Ilaahay ka cabsadana, arrimihiisa oo dhan ba waa loo hagaajiyaa. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusran, yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra. Marka arrimihiisa o dhan baa u hagaagaya hadduu mar noqdo qofka qof Ilahay ka cabsanaya. Saa darteed yuslix lakum acmaalakum ko wayakfir lakum dunuubakum. Waxyaalaha idinka dhacana Allah subxaana wa tacaala waa idin dhaafaya. Waman yutic illaha warasuulahu, qofka sidaa sameeya waa qofka Ilahay rasuulkiisa adeecay. Sidaa qofka sameeyana waa qofka Ilahay rasuulkiisa adeecay. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecayna faqad faaza fawzan cadiima, liibaan weyn buu liibaanay. Laakiin hadduu carabkaagu iska fasaxan yahay oo waxaad rabta aad iska tidhaahdo, dee Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheego, wuxuu yihi: wahal yakubu nnaas annaar calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, kama qaal. Ma wax kalaa dadka weji weji naarta ugu rida oo aan ka ahayn waxa carabkooda uu gurtay ee ururiyey, waxaan ka ahayn? Mucaad markuu la hadlaayey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale Imaam Axmed iyo keyrkii ay soo saareen, waatuu lahaa: laa yastaqiimu iimaanu cabdin walaa yastaqiima laa yastaqiima iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbu, walaa yastaqiima qalbu xataa yastaqiima lisaanu. Qofka qalbigiisu maba hagaagaba ilaa qofka carabkiisu uu hagaago. Carabkaagu ilaa uu hagaago maba hagaagaya qalbigaagu, sababtoo ah qalbigaaga carabkaagaa waraabinaya. Marka haddaad balaayo un ku akrido, dee qalbigii waa ku madoobaanaya. Qalbi madow oo aan kala garanaynin marka meel u socdiyo meeluu ka yimid buu noqonayaa. Kalkuuzi mujakhiyan, mirbaad buu noqonayaa, ashuun oo kale la dabagembiyey ayuu noqonayaa. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, oo aan kala garanayn xaaraan iyo xalaal, oon kala garanayn bidciya sunna, oon kala garanaynin dalaal iyo hanuun aan kala garanaynin ayuu qalbigaaga marka noqonaya. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun buu lehy Rabbi subxaana wa tacaala. Qalbigii baa ku madoobaanaya. Maxaa keenay? Carabkaagu wuxuu guranayo. Saa darteed quluu qawlan sadiida, hadal wanaagsan dhaha. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.